Komishinka Xuquuqda Aadanaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen warbixin sanadeedka 2021 ee xuquuqda aadanaha ee dalka ka dhacay. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadan mas-uuliyiinta ugu sarreeya Komishinka Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Cadaaladda, bahda garsoorka, xildhibaano, ciidanka asluubta iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbixin ku saabsan wixii sanadkii 2021-ka ka dhacay dalka ka jeediyey agaasimaha guud ee xuquuqul insaanka.
Caqabadaha kooban ee ka jira xabsiyada dalka haddii aan dul istaagno, waxaa ka mid ah dhanka dhismayaasha oo xabsiyada qaarkood ay yihiin xabsiyo gaboobay ama la dhisay waqti hore oo u baahan dib u habeyn, qaarkoodna u baahan yihiin in meeshaba laga saaro, sida xabsiga Berbera runtii oo ah xabsi muddo badan dhisnaa, dib u habeyntiisuna ay aada u yar tahay, isla markaana xaalad ka duwan xabsiyada ku jira oo dee ay tahay magaalo xeebeed. Marka halkaasoo kale xagga dhismayaasha caqabad baa ka jirta. Adeega caafimaadka oo kooban isna caqabad baa ka jirta dhanka xabsiyada. Sidoo kale waxbarashada ka socota xabsiyaduna aad bay u kooban tahay xabsiyada qaar ka mida, iyaduna waa caqabad. Caqabadda ugu weyn ee aanu doonayno inaan dul istaagno komishan ahaan waxa weeyaan maxaabiista ku jirta xabsiyada ee ah maxaabiis uu ka dhammaaday xadhiggii, laakiin weli xabsiyada ugu sii jira deymo madaniya oo lagu leeyahay. Arrintaasi waa arrin aan baaq dheer ugu jeedinayno daneeyaasha iyo waaxda garsoorka in xal loo helo. Komishinku dhowr wax buu ka qabtay. Komishinku wuxuu sameeyey kulamo la isugu yeedhay dhammaan daneeyaasha, bahda cadaaladda, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa maxaabiista ku jirta xabsiyada ee deymaha lagu leeyahay ee xadhigga ciqaabtaha ka dhammaaday.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo qeybaha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankaasi.
Lama kala odhan cid kale, waa rag, waa dumar, waa caruur, waa ciroole, waa qof naafa ah, cid walba Ilaahay uu horguriyo. Waa karamnaa bani aadam, waa bani aadam oo dhan waa la karaameeyey. Marka dadkaas sida loogu ilaalinayo xuquuqda Qur-aankeenuba u sheegay ayuunbaa muhiima inaynu wada ilaalinana way tahay.
Qoladan komishinku iminka waxay mareen jeelasha, waxay soo ogaadeen dadka xidhan. Waxa weeyaan, maxay ahayd, lacagta jeebabkeenna ku jirtaa waxay xorriyaddooda u soo celin karaan dad masaakiinah oo jeelashan ku xidhan.
Waa kulan sanadla. Commissionku sanad walba wuxuu isugu yeedhaa dhammaan daneeyaasha dalka ee xuquuqda aadamaha qaranka dalka. Ujeedooyinka laga damacsay waxaa weeye sanadkaas inuu commissionku si daahfuran usoo bandhigo xaaladda xuquuq aadamee dalka ka jirta.
Waxaan muxuu ahaaye wixii sanadka kormeerka iyagii aanu kusoo aragnay, wixii aanu la kulmanay iyo wixii aanu qabanay intaba. Markaas kolley waygaagaasnimihi iyo guddoomiyihii way ka dambeeyaan, warbixintii waa laidin soo saarayaa.
Sanadkii dhammaaday tirada xadhiggu waxay ahayd 21 saxafi oo lagu kala xidhay gobollada Somaliland. 21-ka saxafi marka laba laga reebo, 19-ka soo hadhayba runtii xadhiggooda wuxuu ahaa xadhig aan loo marin nidaamkii sharciga ahaa ee uu dhigayay qofku in waaran la siiyo, dabadeedna nidaamkaas uu u suuro gelinaya marka qofkaasi inuu runtii nidaam sharciya loo maro oo xadhiggiisaasina uu sharci noqdo.
Imanka muddooyinka ugu dambeeyey waxaa nagu soo batay oo aynu aragnaa in ay yidhaahdaan kiiska socda ee maxkamadaha ku jira in aada baraha bulshada loogaga hadlo. Annaga waxaanu leenahay taas wax la qaadan karaya maaha. Runtii feejignaana waanu ka leenahay dadka organizerka ah ee Facebookyada isla kasoo abaabula ama isla ku trad iyo argagax keliya garsoorka, wax dhacaya maaha.
Marka waxaa la ogaaday in loo baahan yahay institution isna governmental la ah oo sharci ku dhisan sida commissionkeenna oo kale, oo madax bannaan oo awooddii dowladnimona leh, xuquuqdana ilaaliya. Waayo mararka qaar waxaa dhacdaa xidhiir baa ka dhexeeya tacadiga xuquuqda iyo powerka. Waxaa laga yaabaa inuu tacadi ka yimaado generaal amaba corneyl amaba wasiir ama qof power leh.
Having read the report, which is both in Somali as well as in English, I note that the Commission has been able to conduct its activities in a wide array of areas of Of human rights issues.
Waxaan kaloo iyana bogaadinaynaa in commissionku warbixintiisa ku soo saaray Soomaali iyo Ingiliishba, isagoo dhammaan warbixintaas ay koobsanayso xaaladda guud ee xuquuqul insaanka qaranka guud ahaan.
Laakiin qorshaha dhow waxaa noo qorshaysan, hadduu ka hay'ad ahaan, hadduu Alla awoodda la yidhaahdo, in durable solution waxay kaga baxaan loo sameeyo kaamamka. Waxayna u badan yihiin dadkeennii xoolo dhaqatadii ama beeraleydii. Xoolihii baaba da yaraanaya, wax soo saarkii baa yaraanaya haddaana lagu tashan oona lagu talagelin in la xooleeyo oo dadkaa dib loo celiyo.
Social mediahu waxbay noqotay halka keliya idinka ridi karno, idinka adeegsanayno. Waxba ha baqanina.
Xuquuqda insaanka, xuquuqda insaanku maxay tahay? Waxa weeye qof wal oo bini aadana, qof wal oo maxay ahaydeen Somalilander aan kusoo koobeen, in xuquuqdiisa la ilaaliyo, xuquuqdiisa aasaasiga ah.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.